Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Caynaba ka bilowday qoditaanka riig biyood macaan oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gobolka Saraar. Wasiirka Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo goobjoog ka ahaa bilowga qoditaanka riigbiyoodkan macaan ayaa intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Caynaba waxaa bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay u sameeyeen soo dhoweyn aad u ballaadhan, iyagoo kaga hortegay meel 30 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadda qoditaanka bilowga riigbiyoodkan macaan ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Saraar Cabdulaahi Maxamed Warsame, injineeradii soo sahmiyey goobta laga qodayo riiggan, shirkadda Durdur oo iyadu ah shirkadda qodaysa riiggani, cuqaal, waxgarad, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo weliba barasaa ku-xigeenka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxayna dhammaantoodba wasiirka horumarinta khayraadka biyaha mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland uu hore ugu ballanqaaday in riigbiyood macaan loo soo saaro gobolka Saraar.
Maanta de waa taasoo waxa weeyaan runtii farxad tii ka daran baa maanta socota. Ceelkaynu muddada doora ku dhaloolaynay si fudud baa Ilaahay ugu fududeeyey oo wasiirku inoo keenay. Soo dhoweyn mooyaane wax kale uga jeedin maayo, laakiin ciddii le baa ka hadli doonta taas. Wasiirku wuxuu qabtay reer Cayna baa ka hadli doonaa.
Aad iyo aad baanu uga howlgalnay. Meelahaanu ugu shaqo badannahay ayay Caynabo noqotay, oo waxaa weeye meelahaanu dhowr iyo toban cabir amaanu ku soo noqnoqonnay waa Caynabo. Insha Allahu annaga waxaa weeye intii karaankayagii waanu samaynay, meeshan ayaanu xulannay. Waxaanu rajaynaynaa annagoo waxyaabo badan eegaynay inay meeshan inoo noqoto meel biyo macaan leh.
Annaguna ka shirkad ahaan oo aanu nahay shirkaddii horena uga runtii deegaanadan ceelal badan uga soo qoday, waa shirkaddii qoday Coodanle, waa shirkaddii qoday Qorilugud, waa shirkaddii qoday maxaanku idhaahdaa Qabri Huluul. Waxa weeyaan haddana deegaano kaloo fara badan waxaa galbeedka ceelal fara badan baanu ka qodnay. Ceelkanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii injineer Shaacii sarfeygareeyey oo qalabkii lagu baadhayey, lagu hubinayey dhadhanka biyaha mar walba la soconana, mitir kasta, 2 mitiroo kasta biyaha soo kordha waa noocee ayaanu hadduu Ilaahay yidhaahdo xoogga saari doonaa.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa wasiirka horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali oo ah wasiir waxqabad.
Adigoo wasiir qarana oo dalka oo dhan wasiiru ah, haddana baal cad baad kaga jirtaa saacadda wasiir, waanu kuu haynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaan meel horea la geeyey oo qalaa noqday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu tan lagu khasaarayn.
Cali wuxuu maanta noo keenay riiggii qodayey biyaha ayuu noo keenay. Haddaannu reer Caynaba nahay, waxaannu sheegaynaa inuu yahay kii kaga dhabeeyey ee ka run sheegay ee aanay dhagax dhig ahayn.
Laba qodob inaynu ilaalino ayaynu maaragtay aad iyo aad idinku boorinayaa. Marka hore tacabkaa inaynu ilaashanno. Marka labaad wuxuu yidhi Sooraan, marka wax lagu siiya baad wax garataaye, halkaynu wax marinay waynu ogeyne, dee aynu ka soo noqonay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dee waxtar bay u tahay dawladdana dadaalkii ay waday. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Wasiirka wasaaradda biyahana qalbi furan iyo gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Ilaahu baryada naga aqbal. Wixii keenay ee dawladda ee wasiirku ugu horreyna waxaan leenahay war waa kuu hambalyeynaynaa. Waxaana weeye waa deegaankii, waa meeshaad u dhalatay iyo xilkii ku saaraa. Adigana waa kuu ducaynaynaa, Ilaahaynu kaa abaalmariyo.
Ballanqaadkii biyaha macaanaa waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa magacaabistu biyaha u magacaabay Cali Mareexaan, waayo maanta iyo maantii la magacaabayba sidii buu u shaqaynayaa. Madaxweynaha waxaannu ku leenahay qalinkaagu maalintaa Ilaahay baa kugu hagaajay, Allah kugu sugo. Annagana haddaannu Caynabanahay abaalkii biyaha waana laga helayaa.
Xukuumadda waannu u mahadnaqaynaa, waxaannu u ballanqaadaynaa taageerada bulshadayada gobolka Saraare halkan baanu u ballanqaadaynaa. Xildhibaanadana waxaan leeyahay beygii dhaweyd waa tii wax la sheegsheegayey, dee maanta gacmaynu haysanaa. War meel caynka ahayn dee maanta gacmaynu.
Madaxweynuhu ballanqaadkii waxaan uga mahad celinaynaa inuu ka dhameeyey ballanqaadkii. Waxaa kale aanu u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta biyaha Cali Mareexaan. Waxaanu leenahay wasiir Cali Mareexaan waa kaa bedelaynaa, Cali Mayay baa lagu yahaa.
Waxaanu ku leenahay abaalkaaga ma gudi karno, wasiir. Intaa markaan ka tago, shacabweynaha reer Caynaba waxaan leeyahay dee riiggii maanta waa kaa. Riiggana Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay waxaan ka barnaa si hore loogu duceeyo Ilahay inuu nagu guuleeyo.
Reer Caynaba waxaan leeyahay xildhibaanadii waa kuwa ay dooran, waa kuwa dhabarkayga taagan.
Kuwii gudadeekuna waa kuwan. Bulshada reer Camaanta maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana inaan xukuumadda la shaqeyno, ninaan kuu furayo iyo inoo rarin.
Madaxweynuhu xilligii kambeynka uu ku ballanqaaday, madaxweyne aad iyo aad baan uga mahad celinaa ballanqaadkiisa inuu fuliyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa isagana wasiirka, Wasiir Cali, oo magacaabay oo dadaalkiisii koowaad ka dhigay biyaha Caynabo inuu dhaamkii iyo ceelkiiba isu raaciyo.
Dhan baynu filaynaa hay-adka sidaa aynu maanta Wasiir Cali Mareexaan u ammaanayno ee aynu waxqabadka ugu ammaanayno, isagoo aan 3 bilood joogin, ee aydun hore uga sheekaysan, isagoo aan bil joogin waxa weye wasaaraddii walaahi u dhisay, ee isagoo aan bil joogin wasaaraddii uu dhisay biyaha ee uu riiggii maanta keenay. Waxa weeye wasiir kasta oo dowladda ka mid ah iyo hay-ad kasta waxaa laga doonayaa deegaanka saamiga ilahayd inay keento.
Ugu dambayntiina wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bilowga riigbiyoodkan macaan ee lagu qodayo gobolka Saraar inay ka mid tahay siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan sidii guud ahaanba bulshada Somaliland u heli lahaayeen biyo ku filan.
Dareenka dadka runtii aad iyo aad iyo aad baan u aragnaa. Waa la keenay, xukuumaddu waa idiin keentay. Haddaan anigu Cali ahay, wasiirkii biyo ahay, xukuumad baan ka tirsanahay. Madaxweynaha u odaya, isagaa amarka bixiyey, aniguna dee waan fulinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, riiggi waa kan, waxaa la keenay qalabkii ugu casrisanaa biyo lagu qodi lahaa ee dalkaba yaallay. Waxaa la keenay ciddii ugu aqoonta badnayd dalka ee survey qaadi lahayd ee biyaha baadhi lahayd, biyaha dhulka hoostiisa. Waa maqlayseen iminka injineerkii wuxuu yidhi 13 goobood baanu baadhnay buu yidhi, biyo macaan ka baadhayn. Annagoo maalintaan soo ambabixinayna waxaan ku nidhi muddo dheer joog oo ka baaraandig. Waa kii maalin hore ay idiin yimaadeen ay tobaneeyo cishay joogeen. Iminka waa maqlayseen, wuxuu yidhi waa meeshii ugu baadhista badnayd ee aanu baadhnay bay ahayd marka meel biyo laga baadhayo. Kambenigan Durdur la yidhaahdo qodaya waa kambeniga dalka ugu waaweyn ee ceelasha ugu dhaadheer ka qoda. Wax kasta oo waxaan markaa leeyahay, wax kastoo bini aadan qaban karayey waynu qabannaa. Maxaa inoo hadhay markaa? Inaynu ducaysano, Ilaahay dadaalkaa nagu guule.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.